Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kaga digay inuu shahaadada musharaxnimo u diido Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka, xilli Rooble doonayay inuu hor istaago shakhsiyaad badan oo Villa Soomaaliya ay garab ku siisay soo qaadashada kursiga xildhibaannimo. Xog laga helay Villa Soomaaliya oo qorshe u dejisay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo toddoba ruux oo lagu dilay meel lagu dooranayay ugaas dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kaga digay inuu shahaadada musharaxnimo u diido Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xilli Rooble doonayay inuu hor istaago shakhsiyaad badan oo Villa Soomaaliya ay garab ku siisay soo qaadashada kursiga xildhibaannimo. Waxaa muddooyinkii dambe jiray khilaaf u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midkaas oo saameeyey dhinacyo badan sida maamul goboleedyada iyo weliba guddiga doorashooyinka. Iyadoo aan weli khilaafkaasi la xalin ayaa wararka qaar ee aan ka helayno siyaasiyiin u dhow madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo Rooble kaga digay inuu isku dayo hor istaagu ku sameeyo qaar ka mid ah xildhibaanada taabacsan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli Rooble uu naawilayo inuu isku dayay inuu dhaariyo xildhibaanada cusub, walow qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay durba arrintaasi ku tilmaameen mid sharci aan ahayn, Rooblena ku eedeeyeen inuu doonayo wax walba wakhtiga uu rabo inuu ku dheeraysto amaba wakhtiga uu ku siyaadsado. Khilaafka madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa cirka isku shiishareeray kadib markii Rooble xilka agaasime ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xilkaasi amaba isla xilligaasi ayuu madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin ka dhigay la taliyaha amniga qaranka, waxaana Rooble ku adkaatay inuu dagaal siyaasadeed la galo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse Rooble ayaa ilaa hadda jaanis ka dhex raadinaya kursiga Fahad Yaasiin oo qabiilkiisu usoo garteen in uu ku matalo 4ta sano ee soo socota. Wararka qaar ayaa sheegaya in beesha caalamka ay Rooble ku tilmaameen amaba ay u arkaanba shaqsi aan kala aqoon danta guud iyo midda gaarka, waxuuna ilaa hadda maareyn la-yahay boobkii uu ku bilaabay dhulka oo maanta maraya in dad la kala dhaco amaba dad la kala boobo doorashada golaha shacabka, waxaana soo baxay xildhibaano aan la aqoon cidda ay matalayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, ayaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka 11aad. Rooble iyo mucaaradka ayaa ka cabsi qaba sida ay suuragal ku noqon doonto Fahad Yaasiin oo baarlamaanka jooga in madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guuleysto, waxayna isku dayeen in ay sifo sharci darra ah ku hor istaagaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaa ninkii ugu saameynta badnaa ee 5tii sano ee madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse kadib laga dhigay la taliyaha amniga madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa hadda doonaya in ay Rooble ku qalqaaliyaan in uusan go-aankiisii hore ka laaban ee sida sharci darrada uu ku sheegtay in uu isagu shahaadada siin doono amaba uu xafiiskiisa siinayo shahaadada xildhibaanada soo baxaya. Waxaase xusid mudan in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu soo xushay xildhibaanadiisii, haddana uu yahay musharax. Waxaase ku adkaan doontaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in uu Deni ka dhaadhiciyo amaba uu Deni la safto, maadaama Denina uu yahay musharax oo haddii Fahad Yaasiin horistaag lagu sameeyo, Siciid Deni markiisana uu dhibaato badan kala kulmi doono haddii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayo inuu meel marsado sharcigaasi ah in xildhibaanada soo baxay uu isagu shahaadada musharaxnimo siiyo, weliba.
Uu isagu dhaariyo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo markii hore la safnaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda ka boodi doona sida muuqata, waayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay soo saarteen xildhibaano iyaga ku aragti ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu isku dayayaa, maadaama labadoodu aysan isku siyaasad ahayn, inuu asna uu dhaariyo xildhibaanada, taasoo macnaheedu noqonayo in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni isu garaba ay ka bixi doonaan garabka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, midaasoo Rooble ku noqon doonta dhabarjab siyaasadeed oo weyn oo ay adkaan doonto inuu kasoo kabto. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xog laga helay Villa Soomaaliya oo qorshe weyn u dejisay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ah aqalka dalka looga arrimiyo ayaa 5 sano ka badan waxaa jooga madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jiray isku dayo sifo sharci daraa loogu doonayay in xafiiska looga saaro madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse midaasi waa ay guuldaraysteen, maadaama ay wado kastoo ay mucaaradku isku dayaan in ay u maraan ay noqonaysay mid fashila. Nabad iyo Nolol ayaa doonaysay in juhdigii ugu weynaa ay ka miro keento dib u doorashada madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaqaalo iyo taageeraba lala garab taagan yahay. Waxaase saaxiibayaal xusid mudan in ilaa hadda jacalkii shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen madaxweyne Farmaajo booskiisii uu taagan yahay oo aysan waxba iska bedelin. Siciid Deni ayaa kusoo fashilmay hogaaminta hooyada federaalka, waxause isku dayayaa in uu isku soo taago amaba uu tartamo xilka ugu sarreeya madaxtinimo ee Soomaaliya. Taasi waxay fursad u tahay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Waxaa kulamo loo kala kicin yeeshay xubno codka ugu sarreeya leh Nabad iyo Nolol oo qaarkood dalka iyagoo ka maqan telefoonka uga qaybgelayay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage, la taliyaha amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor iyo xubno kale ayaa ka qaybgalay kulamadaasi. Waxaa laga wada hadlayay waa sidii loo sameyn lahaa qorshe kasta oo lagu dhabarjebinayo hogaamiyaha Puntland oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo iyo golaha musharaxiinta, lana soo bandhigo wareega koowaad in doorashada madaxweynaha lagu kala baxo, wareeg labaadba aan la aadin. Xogta waxay sheegaysaa in xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland kasoo baxay la shukaansado sida codadkooda Deni uusan ugu xisaabtamin oo laga weeciyo. Deni iyo mucaaradka waxaa ka taagan kala shaki, maadaama uu dhabarjabin siyaasadeed uu ku sameeyey hogaamiyaha Puntland musharaxiinta mucaaradka oo waqti la soo jamhadeeyey oo ay saf wada ahaayeen oo uu la yagleelay ciidamadii la baxay Badbaado Qaran. Hogaamiyaha Puntland ayaa hadda wajahaya dhibaato weyn, maadaama uusan saaxiib badan ku lahayn magaalada Muqdisho oo ah halka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaase xusid mudan in hogaamiyaha Puntland uu soo saartay xildhibaano, balse daqiiqad kasta ay xildhibaanadu ay isbedeli karaan marka ay fiiriyaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiinana waxaa ka mid ah toddoba ruux ayaa lagu dilay meel lagu dooranayo ugaas dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan toddoba qof oo shacab ah ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada Mambaas ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, kadib shaqaaqo ka dhalatay ugaas loo ballansanaa saakiin halkaasi lagu caleyma saaro mid ka mid ah beelaha deegaankaasi amaba degmadaasi degan. Dad gooba joogayaal ah ayaa xaqiijiyey in sidoo kale uu dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo caleemasaarka saaka goobta u tegay, waxaana rasaasta lagu dilay sida la sheegay furay ciidamada dowladda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisadu weli laga dareemayo degmada ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasuu ka taagan yahay muran la xiriira caleemasaarka ugaaska. Ciidamo ka kala tirsan dowladda deegaanka ayaa tegay goobta shaqaaqadu ka dhacday, waxaana dhaawaca dadka shacabka La geeyey isbitaalka weyn ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Laamaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin shaqaaqada, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana faahfaahin ka bixiyaan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.